Caawa Afrika ceebaa ka dhacday finalkii mara ma ceshno, inkastoo ugu dambeyn xulka qaranka Senegal ay koobka ku guuleysteen, haddana wixii garoonka ka dhacay wax qurux badan maysan ahayn. Final dhan in koox dhahaan nasoo wada, waa iska baxeyna, ciyaarta ma ciyaareyno. Sadio Mane waxa uu ahaa ninka badbaadiyey sharafta xulkiisa iyo weliba qaaradda Afrika. Marada mababa sii dhacsaneed, laakiin inay wada dhacda ninka badbaadiyo diida ayuu ahaa, saaxiibayaal. Haddaba ciyaarihii dhacayaan dul istaagayaa. Barcelona la garaacay ku hayaa, sidoo kale Aston Villa oo ka faa'iideysan weyday jabkii ku dhaca Arsenal iyo Manchester City ayna jug ku dhacday. African ku hormarayaa koobkan waa ogtihiin, saaxiibayaal, waa midka ugu weyn Africa laga ciyaaro. Senegal iyo weliba waxaa caawa final ku ciyaarayay xulka qaranka Morocco, martigeliyaasha. Inkastoo loo arko in garsoorka ay aada iyo aada u wehelinayeen min bilowgii ilaa iyo waqti xaadirkan xulka qaranka Morocco martigeliyaasha, haddana Senegal waa adkaysteen caawa si kasta oo firimbiga dhibaato lagu geysto. Ma qarsaneen markay harayeen xulka qaranka Cameroon in rigoore cad loo diiday Cameroon ay ciyaarta kusoo laaban kareen iyagoo gool lagu leeyahay. Sidoo kale xulal badan, Nigeria xitaa way ka sheeganaysa garsoorka inay dhanka kale mar walba ay xigeen, saaxiibyaal. Haddaba caawa waxaa dhacday in ayada oo la ismari la-yahay, labadii xul meel u kala nuuxsadaan la, in kubad set pieces ka imaatay Ashraf Xakiimi cayaaryahan inta saa iskaga kala tuuray madaxa holaca birta ku dhuftay, kadibna Ismaaciil Saar oo madax kusii daray. Balse dhibaatada dhacday waxay ahayd, saaxiibayaal, in garsoorku uuba markii ninka saa u kala u dhacayba uu banooniga madaxa birta lagu dhuftay inuu firimbiga yeeriy. Qaladka ugu weyn oo gala kaasay ahayd. Mistake hadduu dhacay, inuu foulka soft yahay, inuusan ahayn, inuu caadi yahay, waxaasoo dhan VAR-aa kala saari lahayd. Laakiin deg dega refereega oo galo waxyaabaha hoos u dhigi kara inuu meelo kala maamulo garsoorkan. Haddaba garsoorkan, saaxiibayaal, deg degaasu sameeyey. Wax walbana waxba lagama bedeli karo. Mar haddii firimbigu yeero waa isku dhamaatay. Laakiin hadduu sugi lahaa meesha kubadda ku dhamaato, kadib go-aankiisa gaari lahaa oo dhihi lahaa foul waay, wixii dhimana VAR-a isla aadeen ama ha dhalataa miyaysa dhalin, muranka ma imaan lahayn. Haddaba taa ayagoo Senegal ay ka caraysan yihiin, la yaaban yihiin, ciil ka haayo, waxaa dhacday daqiiqadii 96aad miya ama 8 daqiiqo ciyaarta lagu daray in foul ama penalty ayagana set piece lagu soo qaadayay Brahim Diaz loo dhigay, saaxiibyaal, kadib markii El Hadji Diouf uu saas u wareejiyay ninkii Brahim Diaz ah. Inkastoo ayada laftirkeeda la dhigi karo xoogaa soft ahayd, hard maysan ahayn, laakiin qalad jiro ahaa, saaxiibayaal. VAR-aa soo fargelisay, waa lala fiiriyey, waxaa la dhahaa go-aanka adigu gaar, shaashada imaaw, go-aanka adaa iskale. Waa u fiirsada, saaxiibayaal, garsoorkii penalty ayuu ku dhawaaqay, penalty yaa la dhigaa u dhahay. Intaa ka bacdi macalinkii watay xulka qaranka Senegal wuxuu dhahay ciyaartooy rigoorada ma qabanaysaana, soo baxa, la soo wado dhaa, garoonka soo baxa. Mandiyow wixii oo dhan waa yaaceen, qolka labiska isku shubay dhammaantood. Ninka keliya ee soo haray waxa uu ahaa Sadio Mane, maadaama uu ahaa ciyaaryahan experience ah, wax badan soo arkay guul iyo guul darraba, micnaha wax badan kubadda horumarsan ciyaaraya. Wuxuu dhaasaan macquul maaha koobkaniyo, ama waana laga qaada ama waa qaadina, rigoorana la dhigo, rigooradii waa qaban karnaa ama way naga dhalanayna, wax ka dhexeeya male, laakiin ceebtaa ma qaadan karno. Waa diiday, saaxiibayaal. Qolada staffka wuxuu ku amray macalinkii iyo kooxda wax soo baxaan u dhahnay, ciyaarta soo laabtaan. Marka Sadio geesiga wuxuu ahaa xoogaa yar badbaadiyey sharafta qaaradda Afrika caawa. Awalba sharaf maysan oolin. Waa sax, horta xulka qaranka ee Senegal way caroodeen, waa aniga xitaa waa caroo lahaa, sababto ah goolkaas in intana laga diido, haddana rigoor xilli dambena laga dhigo, waxaa aaminaynaa koobkan gacantiina laga bixinaya. Marka ugu yaraan saa ku baajin kartiin ku baajiya. Tii ay isku dayeen inay sameeyaan, laakiin Sadio waa diiday. Wuxuu dhahay soo laabta garoonka, imaada, naga dhaafa waxaas, ciyaarta soo galo dhahay. Alxaasil sidii aa dhacday, saaxiibayaal, garoonkuu soo galay, kooxdiisu waa soo celiyey. Weliba Mendy rigoorada markay imaato wuu ku fiican yahay, rigoorada aada ugu fiican yahay. Rigooro sidaas decisive waa xilligaas ninka tuuraayo aba ka pressure badan ba adigoo gool haya, kaasaa kaa pressure badan oo kun wax ku fakerayo. Haddaba wuu soo laabtay, saaxiibayaal, garoonka kusoo laabtay. Senegal waa soo laabteen. Sadio wuxuu dhaha nageeye, ama waana laga badina ama waa badinin, wax ka dhexey male. Go-aankii geesinimada lahay Sadio uu sameeyeyna waxay ka dhigtay xulkiisa caawa inay koobkii ku guuleystaan, saaxiibayaal.
Rigooradii adi waxay cadaalad daraa moogtaa meel ma gaarayaan. Rigooradii waxaa loo dhiibay Brahim Diaz. Brahim Diaz u maleyn maayo waddo Morocco ku taal inuu mari karo waayahan dhan, sababtoo ah niyaddu ka jabiyey. Rigoorada hadduu dhali lahaa, ciyaarta waa isku dhamaan lahayd. Ha daqiiqad yar, 1 daqiiqa, 2 daqiiqa soco lahayd. Wabillahi towfiiq. Dhafarka xilligan 8, 7 saac iyo xoogaa muuqaal ma duubi lahayn, xilli hore muuqaal ciyaarta noo soo dhamaan lahayd. Laakiin muxuu sameeyey? Rigooradii dhammeed banaankan tuuraa wirno. Goolhayaa wuxuu isir go-aan u qaadanaa, meel u cararaa, garab u cararaa. Waxaa arkaya Premier League page-kooda ayagoo soo dhigayaan rigooro saan oo kale ah, figsaan camal ah, Aguero asoo ka qabanayo Mendy. Marka Mendy waxaan hore u qaban jiraa buu leeyahay. Ninkii waxaan isleen wax fiican uu ridi doonaa, labada dhinac dhinacoo dhigi doonaa. Isagina wuxuu yiri goolhayaha meel u aadi doonaa, bal dhaxda dhig. Waa soo orda laa jaqaf, waa lagu raaxaysta. Morocco niyadjab markaas magu horoonin. Senegalna spirit ay kasii heleenba, maadaama ay ka badbaadeen in rigooradaasi laga dhaliyo. Cadaalad daray dareemayeen, energy waxay bilaabeen inay dagaalamaan. Weliba Senegal banooni ahaan xitaa aad u adkaayeen caawa. Moroccaanka xoogaa loo sheegtay, energy wax walba isku darsadeen. War Senegal dheeldheelmaa, Senegal ma sahlano. Aniga hore waa idin sheegay, Senegal iyo Morocco labada xul ugu adag ahayd. Senegalna dheeldheel maaha, saaxiibyaal. Haddaba waxaa dhacday extra time ciyaarta laisla aaday, extra time lagu daray. Extra time markii lasoo laabtay, waaba kanaaba kubaday qaldeen Moroccaanka dhaxda mid aan ka dafa gaaye bidixla ah saas. Waxaa gagabinaya xitaa ninka Ashraf Xakiimi ahay, laakiin balansigiisa si uu ilaaliyay ma maleysan kartid. Darbo birta uu ka geliyay. Weliba gool qeybtii hore waxaa jira xitaa Senegal ay dhalin lahayd, Ndiaye midkaan Everton u ciyaaro aa ka cunay, Yassine Bono aa ka badbaadiyay, saaxiib. Yassine Bono gool haweyn waa. Weliba extra timeka qeybta labaad xitaa mar kale Yassine Bono wuxuu badbaadiyey rigo free banooni kale oo open ahaayo uu badbaadiyey, saaxiib. Kadib markii inta lagu shuudo uu tufay ninkii ku taaba keliya rabto uu kubadda ku qalda, asagoo ku dhusii dhuftay, taasay uga baxday. Marka way u qalmeen xulka qaranka Senegal guusha caawa ay gaareen, saaxiibyaal. Morocco Filimbiya lagu waday reality marka laga hadlo ilaa meeshan ku imaadeen. Awood yar way lahaayeen, awood way lahaayeen, laakiin haddana way muuqatay in wax walbo 50-50 ayaga xaggooda la xijinayo. Marka alxaasil Senegal la tageen koobkii. Hambal yaa leeyahay xulka qaranka Senegal. Sadio Mane mar kale uu qaatay, saaxiibyaal. 2021-keed markii ku guuleysanayeen rigoor rigoor ku qaadeen. Caawa waa kana haddana 1-0 ku filnaaday, 1-0 ku qaadeen. Warbal intaasaa kaga tagaynaa, saaxiibyaal. Marka Africa caawa sheekadaas kusoo dhamaatay, saaxiibyaal. Igeeya kooxda kubadda cagta Barcelona caawa horyaalka La Liga dib uu u furmay, albaabkiisa dib uu Real Madrid ugu soo furmay. War maxaa Xabi Alonso loo burinayo? Kooxda meel dheerba maba aysan jirin. Marka hadda aan fiiriyey meesha la kala joogo, Xabi Alonso qaladaa loo buriyay reality markii laga hadlo. Haddaba Real Madrid maadaama toddobaadkan ay guuleysatay, 2 gool 0 ay ku guuleysteen, kooxdaana ka adag Barcelona. Real Sociedad waxaan xasuustaa waqtigii Messi, Neymar iyo haysteen, xitaa haddayba Real Sociedad xaggeeda aadaan, Real Sociedad soo bari jirta. Barca koox ma ka adagta haddaa dhahda, Real Sociedad ka adag. Reality waa la kala biti badan yahay. Haddaba saaxiibayaal, 2 gool iyo goola lagu garaacay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Weliba Real Sociedad daqiiqadii 80aad xitaa Rose ay qaateen, Soler ka qaatay goolka caatada. Waxaa u dhaliyay, saaxiibayaal, Marcus Rashford daqiiqadii 70aad. 71na waa loo saaray. Adkaatay kambida horaa laga dhaliyay Barcelona, 1-0 lagu marsiiyey. 70kii Marcus Rashford oo bareejeeyey, waa loo saaray isla hal daqiiqa kabacdiba 2-1. Soler Rose ka qaatay, naga badanay dheh, dhulkooda waa xirteen. Wabilaahi towfiiq. Hogaanka hadda hal dhibic ay ku haysaa Barcelona, 1 point keliya ayay ku haysaa. Afar dhibcoodii awal ku haysay, saddex waa lasoo jara, saaxiib. Marka Real Madrid meel maba jirtaba, horyaalkii hal xabaa looga hayaa, hal dhibicaa looga hayaa, ha ka faa'iidaystaan. Sidoo kale saaxiib yaal, ciyaaraha kale ee caawa jira waxaa kamid ahayd kooxda kubadda cagta Aston Villa. Waxaa la islahaa fursaday ka faa'iidaysanay caawa, ha maadaama Arsenal bareej ay gashay, Manchester City la garaacay, caawa afar dhibcood ay hogaanka usoo jirsan kartay. Laakiin maxaa ka rabtaa? Premier Leaguean wuxuu Premier League u yahay u xiiso badan yahay, ma ku tashan kartid inaad badi kartid. Kooxdaana yar waa ka badinaa, gurigeygaa joogaa, ma ka shaqayso. Koox walba aa kugu dhegi karto. Kooxda Everton ahayd ee David Moyes oo watay, Aston Villa gurigooda ugu tageen, hal gooloo caataha loogu dhameeyey. Wax lagu daraa male, wax laga jaraana male. Baari mideen ahaan oo Afrikaanka aa ka dhaliyay, saaxiibya, ha 1-0 ku filnaatay. Grealish weliba caawa wuxuu kusoo laabtay kooxdiisii hore, meel uu dad badan saxaab ku lahaa, maamulkii, wixii oo dhan, staffkii hore. Marka Grealish, saaxiibyaal, guuluu kala soo laabtay kooxdiisii hore, saaxiibyaal. Sidoo kale guushan ay guuldaradan ku dhacda Aston Villa waxay ka dhigaysaa in table-ka waxba iska bedelin. Saddexda kooxood ee horyaalka u tartamaya xilli ciyaareedkana in saddexdoodaba aysan guul gaarin toddobaadkan, saaxiibyaal. Toddobaadkan Chelsea iyo Manchester United bisaa guul gaareen waaweynka, inta kale bareejo iyo guuldaro, laba bareeja iyo laba guuldaraa. Aston Villa iyo Man City oo la garaacay, Liverpool iyo Arsenal oo bareejo galeen, Chelsea laba laba la isku raacay. Macnaha Chelsea, Manchester United guulay isku raaceen, Liverpool iyo Arsenal bareejo. Sidoo kale Aston Villa iyo Manchester City guuldaro, waa la israacay, laba laba la isku raacay. War dhinacee jirtaa? Bal qaybta comment igu qor. Next game, saddexdan kooxoodba kulamada ay ciyaarayaan waxa ay yihiin sida aragtid. Kooxda kubadda cagta Arsenal oo kale Manchester United la ciyaaray, kulan big game ay ciyaarayaan, gurigooda ku ciyaarayaan. Manchester City Wolves ay la ciyaarayaan. Wolves bishaan dhan waa unbeaten. Haddaa is leedahay kooxda 20aad waay, waa unbeaten bishaan dhan, wax walbay sameyn karaan. Yaa kuu soo haray? Aston Villa. Aston Villa Newcastle United la ciyaaray, ciyaar sahlan maaha. Marka Arsenal iyo Aston Villa kulamo adag haystaan, halka Manchester City xoogaa la isdhihi karo waa baashaali kartaa. Ha laba qodob aan raacinaa bal intaa ay ka bixin. Ninkii Marc Guehi ahaa tijaabada caafimaadka waa uu ka gudbay, saaxiibayaal. Manchester City tijaabada caafimaadka waa uu gudbay. Waxayna u badan tahay ninkaa berri in lagu dhawaaqi doono, lasoo bandhigi doono. Pep Guardiola ma sii sugi karo ninkaa inuu hore ka ciyaarsiiyo waaye. Laakiin dhibkasta waxaa waaye Champions League ay ciyaari doonaan, ciyaartooy badanaa dhaawac kaga maqan. Phil Foden xitaa waxaa la xaqiijiyay, saaxiib, inuu dhaawac noqday kulankii Manchester Derby. Waxa qaybta labaad loo soo celin waayey dhaawac ay ahayd, wuu maqnaan doonaa. Sidoo kale Bernardo Silva waa ganaaxan yahay laleeyahay. Xaalad adaga haysato rag badan sida ninka hadda la keenay sameeyo iyo lama diiwaan gelin Champions League. Marka xaalad adaga iska haysato kooxda Manchester City, saaxiib yaal. Marka Marc Guehi wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan diyaar u ah kulanka Wolves Premier League ee la ciyaarayaan. Sidoo kalena waxa uu noqday ciyaaryahanka labaad ugu mushaaraadka badan, 300,000 oo toddobaadka qaadanaa, saaxiib yaal. 15 milyanne sanadkii uu jeebka ku shubanaa. Ani ninka hore idinkugu sheego, waxaa idin dhahay meeshuu aadi doono waxay noqon doontaa meel uu lacag fiican ka helayo, boosna ka helayo. Waa inuu ka faa'iidaystaa waqtigiisa maadaama go-aanka isaga uu leeyahay. Ha 20 milyan ee Aston Villa aan leeyahay Crystal Palace heshay, laakiin waxaa ka muhiimsaneed ninka go-aanka gaaraya isagoo waa sii jooga hadduu dhihi lahaa, waa iska sii joogi lahaa. Marka ninkaasna ugu dambeyn City player noqdo, saaxiibayaal. Beriyaa lagu dhawaaqa, anytime aa lagu dhawaaqi karaa. Haddaa aragtaan habeensanina, saaxiibayaal. Qodobka kalena reer Arsenal aan ka farxinaa. Arsenal suuqa xagaaga waxaa laleeyahay target number one waxay ka dhiganaysaa wiilka dhalinyarada ee Turkiyaanka ee u ciyaaro kooxda kubadda cagta Real Madrid, ha Arda Guler. Arda Guler oo aan boos ka haysanin kooxda kubadda cagta Real Madrid ayay rabaa inay ka dhaadhiciyaan inuu kasoo tago Real Madrid kuna soo biiro Arsenal. Waxaa la rabaa in la dareensiiyo wiilka ee kabtanka hadda Arsenal Martin Odegaard saan oo kale ah soo Real Madrid boos ka haysanin inta la keenay intuu kabtan uu ka noqday, adigana waa shidan kartaa macnaha ee soo bax. Ha marka Arda Guler rabaa inay soo qalqaaliyaan le, saaxiib. Waa arkaynaa. Bal intaas kusoo gabagabeynayna. Habeen wanaag, saaxiib yaal.